Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka mid a xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dardargelinayey xafiiska xarunta xisbiga Kulmiye degmada Arabsiyo, oo ay kasoo qayb galeen kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina u dabaaldegayey dhoolatuska iyo dardargelinta degmada Arabsiyo taageerada u hayso xisbigaasi Kulmiye.
Xafladan aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa, ayaan uga raalli gelinayaa.
Kulmiyaynu nahay, waxaynu ku abtirsanaa Kulmiye, Kulmiyaynu ku abtirsanaa, Kulmiyaynu nahay, horena waynu ahay.
Kulmiye ha noolaadaan leh, ha noolaad madaxdiisa iyo
Madaxda Kulmiye, Arabsiyo waa Kulmiye, Kulmiyana waa Arabsiyo, horena waa u ahaan jirtay. Annaga lagama yaabo in ay reer Arabsiyood si dhayala meel kale u qabtaan.
Ay tahay xundhurtii Kulmiye. Imigana waxaanu u taagannahay muhmal iyo muran iyo madmadow midnaba male, hiil iyo hooba waxaanu u taagannahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi.
Barnaamijkiisii hore ee uu dadweynaha u soo bandhigay haddaan ka hadlo, Kulmiya barnaamijkii u soo bandhigay dadweynaha ee uu sheegay si dhab ah oo taama ayuu fuliyey.
Degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi Deeqsame iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna geestooda tilmaamay inay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo taageerada cududa leh ay u muujiyeen xisbigaasi Kulmiye.
Madaxweynaheennuna maanta waxa weeye waa dayax dunida ka muuqda oo madaxweynayaasha adduunka ka muuqda oo ay kantaan oo ay yidhaahdaan sida madaxweynaha Afrikaanka ah ee la yidhaahda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dowladaha waaweyn ee quwadaha waaweyn baa isu dhoolla tustaa. Way muhiim dhowrkii bilood markaynu mar joognaba inaynu dadka u dhoolla tusanno oo xisbiyada kale u dhoolla tusno oo awooddeenna iyo qiimaheenna iyo kartideenna aynu tusno. Walaalayaal, hadday jireen dhowr ka mida dadweynaha reer Arabsiyo oo maalin dhoweedii naga cadhooday, laba mid bay noqonayaan: cadhadaa way ka soo noqon doonaan, waxaanu leenahay cadhada ka soo noqda. Hadday soo noqon waayaan, dooxa Arabsiyo hadduu soo rogmado, ma cid baa hor istaagi kartaa? Waynu qaadaynaa un dee, dabeedna halkay doonaynu la tegaynaa.
Jaamaca Shabeel oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe, Faysal Cali Sheekh agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, iyo sida oo kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadallo kooban oo halkaasi ka jeediyeen ku tilmaamay taageerada xisbiga Kulmiye ka haysto gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyo tahay mid barbar cada, iyadoo guud ahaanna si rasmiya u taageereen dadkan iyagu muujiyey taageeradooda xisbiga Kulmiye u hayaan. Waxauna Maxamed Kaahin Axmed sheegay guud ahaanba xisbiga Kulmiye diyaar u yihiin waxqabad inay isku tartamaan.
Degmada Arabsiyo way ka fac weyn tahay degmooyinka kale oo dhan. Dad ilbaxa, aqoon leh, shaqaysta ayaa runtii deggan. Waa xuduntii ay ka bilaabatay halgankii SNM ee dalka lagu xoraynaya, waa Arabsiyo weey. Iskama lihi, waxaa ka soo jeeda mujaahidiintii ugu qaalisanaa, mujaahidiintii ugu kartida badnaa, ugu dadaalka badnaa, iyadoo ay jireen mujaahidiin fara badan oo u soo dhintay.
Reer Arabsiyo waa Kulmiye. Intii yarada lagu tuurayna waa kuwa saaka ka gelgishay ee heeryadii iska tuuray ee aad is odhanayso malaamamay soo eegin. Waa deegaanka uu u dhashay ee uu ka soo jeedo ee uu ku dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aan la isla ogayn ee nin muraadli intuu tawiidhaa magaciinna ku doontay horaa loogu soo kharribmay. Dadka go'aanka leh waa idinka, laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad wax ku raacaysaan, ku taageeraysaan, yaanay horta caadifad noqonin, yaanay ree hebelna noqonin, ha noqoto qadiyad iyo mabda'.
Ay qabyo ah noloshu meelnaba ma qabyo tiranto, meel walbana cabashadu way taallaa. Cabashada halkan taallana sideedaan u aqbalaynaa qabto qaranka guud ahaantiiba. Waana dhabo, Kulmiya doorkii hore wuxuu keenay brogaraam siyaasadeed oo uu doonayo inuu wax ku qabto. Waxaa ka mida derajadii ciidamada.
Halkanay idinla joogaanoo waa derajooyin bay kala leeyihiine. Jananka u sarreeya iyo ka u hooseeya midna derajo ma lahayn. Dowlad walibana way ka baqday inay derajadaa samayso. Kulmiya wuxuu ugu dhiiraday dadkii ciidanka qaranka dhale ee xusbigii ururkii SNM buu ahaayo, siday kala leeyihiinna waa la kala garanayay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gabiley.